Annaga oo joogno wasaaradda amniga oo ku taala halkii loo yaqaanay Oto Oto, wasaaradda arrimaha gudahana fadhi u ahayd, ayaa lasoo weeraray. Laba gaari oo qaraxa, mid albaabka lagu dhuftay iyo mid ku qarxay kaalinka shidaalka agtiisa, oo aan ka waayey xaqiiqada in la sheegaa la rabaa, ee aan ka waayey xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kala hadlay arrintaas ra'iisul wasaarihii xilligaas, Xasan Cali Khayre. Wuxuu igu yidhi, kuwo ka tirsan qabiilkaaga oo gaariga kuu raaca la imow. Ciidamo hoostaga taliskii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, ma sheegayo ciddii madaxda ka ahayd, qof aan aqoonna ma jirto. Goobaha ay ka dhacaan qaraxyada ama weerarada ka dhacaan ama ay soo weeraraan argagixisada, waxaa la baabi'in jiray raadka halkii ay soo mareen. Waxaa tusaale kuugu filan dhacdadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee xanuunka reebtay ee ay ku dhinteen in ka badan sagaal qof oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu xusuusan doonaa inuu abuuray xasilooni darro siyaasadeed iyo hubanti la'aan ka dhacday Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar kalena khatar gelisay jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliya. Koox yar oo xanuun qabiil la yidhaahdo uu hayay, doonistooduna ay ahayd inay fashiliyaan, ayaa dhinacyada uga jiray. Dadka ammaanta ay u jeediyaan lacagaa lagu bixin jiray. Dad badan oo guryahoodu ay ku dumeen oo Yurub ka tegay baan ku magacaabay. Anigu dadka la qaldi karo kuma jiro, lamana tirinin dadka Soomaalida deegaanada ay ka soo jeedaan. 500,000 ayaa nala ka dilay. Hadda inta nool baaban 500,000 dhammayn. Haddii la tiriyo maanta dadka jooga magaalada Hargeysa, waxay u badan yihiin Oromada ka timid ee Etoobiya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ka mid ah qorayaasha Soomaalida, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii u dambeeyey. Anigu waxaan xasuustaa inaad soo noqotay afhayeenkii wasaaradda amniga. Xilal kale haddaad soo qabatay oo aad noo sheegi doontaa. Inta aanan su-aalahayga u guda gelin, Cabdicasiis Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka aanan garanayn, marka hore qofka aad tahay inaad isku sheegto. Soo dhawow.
Magacayga waa Cabdicasiis Cali Ibraahim, waxaa la ii yaqaanaa Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaan deganahay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxaan ka mid ahay qorayaasha Soomaaliyeed. 25kii sannadood ee ugu dambeysay waxaan qoray 49 buug. 37 buug oo ka mid a waxaan u sameeyey carruurta Soomaalida ee qurbaha ku dhalatay. Sideed buug oo ka mid ahna waxaan ka qoray taariikhda siyaasadda Soomaaliya, afar buugna sugaanta iyo dhaqanka Soomaalida.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, Cabdicasiis Xildhibaan, waxaad tahay, sidaad sheegtay, qoraa. Horey waxaad usoo noqotay afhayeenkii wasaaradda amniga. Waxaa lagugu tiriyaa, haddaanan qaldanayn, dadka sida weyn u taageersan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay gulufka colaadeed ee ay dowladdu ku qaaday Shabaab wuxuu ku soo dhammaanayaa guul, Madaxweyne Xasanna wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Shabaab si dhaba ula dirira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu madax ka noqday ama ka yahay jamhuuriyad dagaal kula jirta koox argagixiso ah oo u samaysan sida kooxaha ka ganacsada daraagiska ee loo yaqaano drug cartel, kuwaas oo wax u dhimay sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, diidan dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wacad ku maray inta uu joogo madaxdana ka yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu la dagaalami doono kooxahaas kana xoreyn doono Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad ka warqabtaan in magaalada Muqdisho dhexdeeda cabsidii ka jirtay inta ay la akayd. Waxaad war ka qabtaan xubnihii lagu abuuray hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ciidamada milatariga ee Soomaaliya, ciidanka booliiska ee Soomaaliya, dowladdan dowladdii ka horreysay, taas oo ujeeddadeedu ahayd, sida aad ka garan kartaan kuna aragteen mareegaha bulshada ee dadku ay warka isku dhaafsadaan, markay iyagu xilka ka tagaan 2026-ka, ujeeddadooda ugu weyn waxay ahayd Ama aaminsanaayeen sidii ururka Taalibaan ee ka jira dalka Afghanistan inay talada Jamhuuriyadda Soomaaliya la wareegi doonaan. Waxaa jiray oo aan rabaa inaan kuu sheego heshiisyo qarsoodi ah, laakiin shacbiga Soomaaliyeed qaarkood maanta ay ku baraarugsan yihiin. Dhacdadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho 2017-kii ee ay ku dhinteen 1567 qof kuna dhaawacmeen in ka badan 600 oo qof, laakiin dowladdu xilligaas aan afhayeenka ahaa ay qarisay xaqiiqadii wixii maalintaa ka dhacay Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho, xaafadda Soobe, kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho.
Maxay xilligaasi dowladdu qarisay?
Waxay uga faa'iidaysan kartay inay shacbiga Soomaaliyeed la hadasho, ku baraarujiso qof kasta oo Soomaaliya oo heli karaa qoriga inuu qaato, dagaalna la gasho. Ma is leedahay, haddaan kugu celiyo su-aashaas iyada, ma is leedahay haddii dowladdaasi ay ka faa'iidaysan lahayd dhacdadaas xanuunka reebtay ee shacbiga Soomaaliyeed ku dhacday maalintaas, dagaalna ay la geli lahayd buuxda sida dagaalka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro, mar horaa laga guulaysan lahaa argagixisada?
Dad badan oo ka aragti duwanaa jiro oo aaminsan xilligaasi dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa xad inay la dagaashay Shabaab, balse aysan ka guuleysan. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa jirto
Waxaan rabaa aan kaa dhexgala hadalka. Waxaa jiray waraysi dhowaan lala yeeshay Bashiir Maxamed Jaamac, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Wuxuu sheegay shacbiga Soomaaliyeed in laba dowladood ay ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho, khatarta dhinaca amniga ee jirtayna ay ka sarreysay tan maanta ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Arrintaas iyadaa si aan anna kuuga xaqiijiyo oo ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dhacdadii 14-kii Oktoobar kadib 7 maalmood ayay xirnayd dekedda magaalada Muqdisho.
Bashiir Maxamed Jaamaci, adiguba xilligaas waxaad ka tirsanaydeen dowladdii Farmaajo, isagana taliyo ah, adigana afhayeenahayd. Maxaad hadda u hadlaysaan oo xilligaas u hadli weyseen?
Aan dhamaysta marka hore, waa ka jawaabi doonaa su-aashaas iyada ah. Waxaa jirtay heshiis ay la galeen kooxda argagixisada ah, kuwaas oo u saamaxaya inay canshuuro ka qaadaan dekedda magaalada Muqdisho, ee riboorka suuqyada ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo gebi ahaanba la joojiyey tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa run, waxaad garan kartaan dad badan su-aale waa ka keeni karaan sababta aan uga hadli weynay xilli hadda ka horreysay, laakiin waxaan rabaa inaan taariikhda dib kuugu celiyo. Waxaan ahaa shantii qof ee ugu horreysay marka lagu daro wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas jiray, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo aniga iyo wasiir ka tirsanaa dowladda oo gabar ahayd inaan shaqada ka tagnay.
Waa kusoo laaban doonaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Waxaa jirto arrin marar badan laga dhawaajiyey oo ku saabsan in ciidamada dowladdu deegaanada ay kala wareegaan Shabaab aysan kusii nagaan oo isaga baxaan oo Shabaab ay dib u qabsadaan. Arrintaasi maxaa u sabab ayay kula tahay?
Waxaad ogtihiin, marka laga soo tago magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, dagaalku wuxuu ka bilowday bartamaha magaalada Muqdisho. Maanta wuxuu marayaa magaalada Xaradheere oo ku taalla gobolka Mudug ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Dhulka laga xoreeyey sanadka dagaalka uu socday ama uu madaxweynaha ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bilaabanayaa magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug. Dhul ballaaran oo ay maamulayeen 17-kii sannadood ee lasoo dhaafay ayay maanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa difaaca ama xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Sida aad ka warqabtaan, waa dhici kartaa dagaal marka la galo sidiisaba shar iyo khayr waa leeyahay. Laga bilaabo magaalada Muqdisho, xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ka warqabtaan laamaha sirdoonka, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, in xubno lagu abuuray dowladdan dowladdii ka horreysay maanta ay ka baxsanayaan magaalada Muqdisho iyo meelihii ay ka shaqaynayeen. Waxaan rabaa inaad ogaataan gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Galguduud, gobolka Mudug, sida aad ka warqabtaan dagaalada kuma eka. Waxay sidoo kale ka socdaan gobolka Bakool oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay ka socdaan deegaano ka fog magaalada Kismaayo oo xarun ah dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalku waa baahay, waana soconaya.
Waxaa jirta dagaalada Soomaaliya ka dhaco, sidaad la socoto, kasakow khasaaraha soo gaara labada dhinac oo dagaalamaya, sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaara dadka shacabka ah ama kuwa birmageedyada loo yaqaano. Ma isleedahay dowladdu sidii loogu talagalay ayay u maaraysay khasaarihii dagaaladaasi ka soo gaaray dadka shacabka ah?
Ogaalka aan leeyahay aniga marka aan kuu sheego, ma jiraan. Haddiiba ay jiraan, adigaa ii sheegi doona goob horay ay u joogeen ama u deganaayeen Dad rayid ah oo shacbi ah dagaaladii ka dhacayna ay waxyeella ka soo gaartay, adigaa ii sheegi doona. Laakiin waa jiraan deegaano nabadgelyo ay ka jirtay oo gaadiidka qaraxyada ay ku rakibeen si ay shacbiga waxyeello ugu geystaan. Qof doonaya oo naftihalliga ah oo isku soo xiray bambooyin loona sheegay Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Markaan dhahno arlada ha fasahaadinina, iyagu waxay leeyihiin annagaaba ah kuwii hagaajinaya. Laakiin Ilaahay wuxuu uga jawaabay uu leeyahay: "Alaa inahum hum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Mufsidiin waaye nimanka aad arkaysa ee wada qalalaasaha iyo dhibaatada ka wada Soomaaliya. Horaan kuugu sheegay, nimankan diin shaqo kuma lahan. Diin ay aaminsan yihiin oo ay doonayaan jamhuuriyadda in lagu dhaqaa ma jirto. Waa gaangis. Aqoon diimeed oo ay leeyihiin burcadda dhumaalaysanaysa ku dhumaalaysanaysa deegaano ka tirsan jamhuuriyadda ma jirto. Waxay doonayaan in jamhuuriyaddu ay noqoto meel gabaad u ah argagixisada iyo burcadda ka cararaysa cadaaladda ee ka timid adduunka geesihiisa.
Haddaan su-aal kale ku weydiiye, Cabdicasiis Xildhibaan, dad badan waxay qabaan in muddada sanadka iyo barka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay shaqaynayso in bulshada ku dhaqan caasimadda iyo hareeraheeda ay dareemayaan isbeddel dhinaca amniga ah. Guulahaasi waxaa loo nisbeeyaa kasokow madaxweynaha, taliyayaasha ciidamada, hadday tahay sirdoonka, booliiska iyo militariga. Xilligii aad adigu ahayd afhayeenkii wasaaradda amniga, magaalada amnigeeda waxaa la sheegaa inuu aada u liitay. Haddaad isbarbardhig ku samayso farqiga u dhexeeya labada waqti, muxuu noqonayaa isbarbardhigaagu?
Adigaaba sheegay farqiga u dhexeeya labada dowladood ee jamhuuriyadda isaga dambeysay maamulkeeda. Waxaad war ka qabtaa ama og tahay nabadgelyada ka jirta caasimadda Muqdisho caawa oo aad waraysiga iga qaadayso meesha ay joogtay iyo meeshii ay joogtay xilligii. Waxaan rabaa inaan kugu kordhiyo arrin muhiimadeeda leh. Waxaan ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u bareeray khatar. Waxaan 24 sac la hadli jiray laamaha warbaahinta maxalliga ah ee laga leeyahay gudaha Soomaaliya laga leeyahay, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan shirarka jaraa'id ku qaban jiray goobaha ay ka dhacaan qaraxyada iyadoo uusan ila soconin askari ka tirsan dowladda. Walaaca aan ka walaac kama qabin naftayda. Maxaa jira, waxaan go'aansaday.
Sidee ku dhici kartaa in adigoo afhayeenkii dowladda ah oo aad khatar ilaa heerkaas u bareerto oo adigoo aadan askar aysan kula socon inaad goobo maaragtay khatar aad shir jaraa'id ku qabato?
Waxaa aqoon ii lahaa oo yaqaanay dhammaan 90%, 95% ciidamada ka howlgala magaalada Muqdisho. Weligay bar control oo ay ciidankeenu joogaan, maadaama ay laamaha warbaahinta qaranka iyo kuwa gaarka loo leeyahay iga dhegeysan jireen, muuqaalkaygana uusan ahayn mid qarsoon, si cadna aan dagaal ugula jiray xanuun badan weliba kooxda argagixisada ah. Waxaan u bareeray khatartaas iyada ah. Ma jirin askari i ilaalinayay. Waxaan kala hadlay arrintaas ra-iisul wasaarihii xilligaas, Xasan Cali Khayre. Wuxuu igu yidhi: "Kuwa ka tirsan qabiilkaaga oo gaariga kuu raaca la imow." Waxaan weydiiyey su-aal ahayd: ma jiraan miyaa ciidamo dowladdu ay leedahay? Ciidamaa la dhisayaa maalin kasta. Waxaan u bareeray khatarta aad og tahay inta ay la eg tahay. Idinku waxaad ku socotaan gaadiid bira ka samaysan oo xoog leh oo rasaas iyo xabad aanay waxba ka taraynin. Waa layga hor istaagay arrintaas iyada ah. Waxay qayb ka ahayd sababihii aan isaga casilay xilkii aan ka hayay waktigaas dowladdii jirtay.
Muddadii aad afhayeenka wasaaradda amniga ahayd, waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad goobjoog weyn maxaa ka mid ah, hal iyo laba?
Waxaan joognaa ood waraysi iga qaadaysaa magaalada Kemer, Antaliya ee dalka Turkiga. Waxay soo weerarayaan ka dhig burcadda magaca Islaamka ama diinta halaynaysa, dad rayida oo kuwan oo kale ah oo daafaheenna jooga ayay soo weerarayaan. Dowladdu waxay lahayd ciidamo gaar ah oo baabi'iya raadka halkii uu soo maray gaadiidkii lagu keenay kuwa dagaalka wada ama gaadigii qaraxa ka geystay.
See u baabi'inaysaa dowladdu? Dowladdu ma soo tan maaha midda difaacaysa shacabka, qaraxana ka hortegaysa?
Waa joogtay, waa joogtay. Waxaan rabaa xaqiiqo ah oo cid igu diidaysaana aanay jirin.
Hal tusaale ama hal caddayn isii.
Waxaa jiray ciidamo hoostaga taliskii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Ma sheegayo ciddii madaxda ka ahayd, qof aan aqoonna ma jirto. Goobaha ay ka dhacaan qaraxyada ama weerarada ka dhacaan ama ay soo weeraraan argagixisada, waxaa la baabi'in jiray raadka halkii ay soo mareen. Waxaa tusaale kuugu filan dhacdadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee xanuunka reebtay ee ay ku dhinteen in ka badan sagaal qof oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir.
Ilaahay naxariistii jannaha siiya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso.
Allah u naxariisto.
Gobolka Banaadir oo dhan, sida hoteelkan aad caawa waraysi iiga qaadaysa, meel kasta waxaa ku dheganayd kaamarad ayaa ku dhegan ama ku dheganayd. Ma jirtaa meel shacbigu ay ama madax ka tirsan dowladda oo lagu soo bandhigay sida qaraxaasi u dhacay?
Adigu manala wadaagi karta, adiga waagaa xilligaas ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga?
Ma ahayn aniga. Shaqada markii aan ka tegey ayay ahayd 2019-kii, markii qaraxa uu ka dhacay gudaha xarun si weyn loo ilaaliyo oo ku taalla magaalada Muqdisho, ahna xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee guluf colaadeed ku qaada kooxda Shabaab, maxay tahay dagaalkan casharka ama dhacdooyinka laga baran karo?
Casharka iyo dhacdooyinka laga baran karo muddada gaaban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiray dagaalka waa inuusan madaxweynuhu ka gabanin, naftiisa khatar u geliyey. Sida adlaamaha warbaahinta adduunka ka maqasheen, madaxweynihii jamhuuriyadda inuu tegey halkii laga agaasimayey dagaalka oo ah magaalada Dhuusamareeb, 2 bilood joogay, magaalooyin kale oo dagaalla ka dhaceen oo ay ku jirta magaalada Maxaas uu tegey, magaalada Aadan Yabaal uu tegey, oo muddadii ay argagixisadu haysatay hal dugsi waxbarasho, xarun caafimaad, xitaa kuwii iska badaa inay dhisaan, xataa xarumihii caafimaadka iyo dugsidii waxbarashadu ay baabi'iyeen.
Horaantii sanadkan Madaxweyne Xasan wuxuu isugu yeeray culamaa udiinka Soomaaliyeed, shir ugu qabtay hoteelka Jaziira. Wuxuu ka codsaday inay qayb ka noqdaan la dagaalanka Shabaab. Ma is leedahay kaalintii culummada looga fadhiyey kama aysan soo dhalaalin?
Kasokow shirkii magaalada Muqdisho lagu qabtay iyo u yeeritaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u yeeray qaybaha culammada Soomaalida ee ku dhaqan gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale ee ka qayb gashay shirkaasi, ayaa waa fiicnaan lahayd su-aashaas in wax laga weydiiyo. Anigu sida aan u arko haddii aan kuu sheego, taydaan sheegayaa, laakiin su-aashaasi waxay ku habboonaan lahayd in wax laga weydiiyo iyaga. Madaxweynaha la tashiga uu la sameeyey ujeedkiisa wuxuu ahaa in shacbiga Soomaaliyeed ay kala qayb galaan culamaa udiinka yaqaana diinta Islaamka waxa ay sheegayaan mujrimiinta dhiigga ka daadinaysa shacbiga Soomaaliyeed inaanay sax ahayn. Maalmihii uu socday iyo toddobaadkii uu socday wadahadaladii magaalada Muqdisho iyo kulamadii ay ku yeesheen culammada, wixii ka soo baxay ee go'aana ah warbaahinta qarankaa laga sheegay, kuwa gaarka loo leeyahay maxalligaa laga sheegay. Waxaa looga fadhiyaa in culamaa udiinkii Soomaaliyeed kuwooda waaweyn ay tagaan furumaha dagaalka, haddii xitaa naftooda ay ku waayayaan, iyagoo difaacaya sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, magaca iyo jiritaanka ummadnimo ee Soomaaliya iyo diinta Islaamka.
Waxaan soo gaaray gabagabadii. Haddaan su-aal shaksi ah ku weydiiyey, Cabdicasiis Cali Ibraahim, shalay waxaad si weyn u taageersanayd, ama aan iraahdo waxaad la dhaxsanayd siyaasaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigoo xilligaasi eedeyn jiray Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad ahaa. Maanta baashu dhinac kale ay isku rogtay, waxaad taageer u tahay Madaxweyne Xasan, waxaadna mararka qaar tuuriyeysaa Madaxweyne Farmaajo. Cabdicasiis ma shalay buu qaldanaa oo maantuu saxan yahay, mise shalay buu saxnaa oo maantuu qaldan yahay?
Aan ku saxo marka hore. Xilligii xilli habboon ayay madaxdii mucaaradka ee xilligaasi jiray siiyeen dowladdii uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doodda waxay timid damacii 9-kii bishii Abriil 2021-kii, markii uu yimid damaca ku darsiga. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin intii uu joogay inuu ciidamo u sameeyey jamhuuriyadda. Waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee baraha bulshada kusoo qora ee sheega, maadaama xilligii la aruurinayay ciidankaas ama la qoraayay ee sida qarsoodiga ahaa looga qaadayay magaalada Muqdisho, aan ahaa afhayeenkii wasaaradda amniga, dadku ogna ay yaraayeen. Marka madaxda xildhibaano maanta ka tirsan, madaxweyne hore iyo midka hadda joogaba ay warbaahinta kala hadlayeenna, wuxuu ahaa hadal markii horeba dhinacayga ka yimid, runna noqday jiritaankooda. Waxaan la shaqaynayay muddo 9 bilood ah xukuumaddii tan ka horreysay ee madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dharaar cad ayaan isaga tegey. Sababta aan isaga tegeyna, annaga oo joogno wasaaradda amniga oo ku taala halkii loo yaqaanay Oto Oto, wasaaradda arrimaha gudahana fadhi u ahayd, ayaa lasoo weeraray. Laba gaari oo qaraxa, mid albaabka lagu dhuftay iyo mid ku qarxay kaalinka shidaalka agtiisa.
Tiro saaxiiba ah oo aan lahaa oo aan ku waayey, xusuustayda weli kama go'in xanuunkii maalintaas aan dareemay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xilligaas, wasiiru dowlihii xilligaas waa joognay, wasaaradda gudaheedaan ku jirnay marka weerarka uu dhacayo. Wixii dhacayna aniga xogogaal u ah. Waxaan rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madax ka ahaa muddo xileedkan hadda kii ka horreeyey dowladdii isaga hadda ka horreysay ee Farmaajo, wuxuu madax ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaalkii aan ku doonaynay in jamhuuriyadda uu isbeddel ka dhaco ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku yimid. Wuxuu ku jiraa isaga iyo shakhsiyaadkii la shaqaynayey dadkii ka faa'iidaystay dagaalkii dhexdeenna ahaa. Damacayguna uu ahaa inaan adeego u noqdo dadkayga oo aan ka waayey, xaqiiqada in la sheegaa la rabaa, ee aan ka waayey xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal aan la galnay, dagaalkii aan la galnay Xasan Sheekh Maxamuud laguma faa'iidin, waa lagu khasaaray.
Sabab?
Waxaa soo baxday xasilooni darro siyaasadeed iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waa ka warqabtaa in madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey midna uu isagaba magacaabay oo ra'iisul wasaare ka dhigay iyo kii uu kala wareegay madaxtooyada diyaaraddii ay ku bixi lahaayeen magaalada Muqdisho, safar ay ugu socdeen magaalada Kismaayo, wixii ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho. Waa la socotaa wixii ka dhacay garoonka magaalada Muqdisho, bixitaankii magaalada Beledweyne ay ku tagaayeen labada madaxweyne. Markii ay dhoofeen xitaa in diyaaradooda la wacay ninkii haystay eeriboorka magaalada Beledweyne ee la yiri diyaaraddaas yaana soo degay. Waxaad og tahay hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraro halka Madiina Gate loo yaqaano ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaad og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan in lagu weeraray Hotel Maa'ida. Haddii aan been ka sheegayo waa ay qaban kartaa. Waxaad og tahay in halis ay gashay jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, inuu dagaal ka dhacay halka loo yaqaano Mirinaayada oo ahay taliskii ciidanka badda Soomaaliya?
Ma isleedahay 4ta sano loogu talagalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku dhammaanaysaa isaga oo ballanqaadyadii uu sameeyey ka dhabeeyey, mise waxaad isleedahay qabyo kalaa la maqli doonaa?
Shaki igama jiro. Bilowgii markii la doortay ilaa maanta wuxuu dagaal kula jiraa argagixisada ilaa uu ka hubinayo in Jamhuuriyadda Soomaaliya laga waayo. Waxaa jira dalal badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya oo nagu taageeraya dagaalka looga soo horjeeda argagixisada, waana soconayaa inta taaka ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya nimankaasi ay ku jiraan, haddii waqtigu u saamaxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaad la socotaa in dagaal beeleedyo inay ka jiraan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrimahaasi xaaladoodu maxaa kala socotaa? Ma jiraan wax waanwaanay dhexdhexaadiin oo hadda la wado?
Marka hore waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee uu saameynta ku yeeshay dagaalada ahliga ah ee dhex maraya qabaa'il ka tirsan kuwa wada degan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tacsi kadib, waxaan aada uga xumahay dhacdooyinka soo noqnoqday iyo dagaalada dhexdooda ka dhacaya qaybo aan bahwadaagnahay. Xanuunka ay ugu hayso waxaa dareemi kara ruuxii garashadiisu ay ka sarreysa heerka wax lagu cabiro. Waa ka xumahay dagaaladaas iyaga ah. Waa jiraan dadaallo la sameeyey oo ay ku jiraan madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku tegey deegaanada ay dagaalada ka dhaceen si loo nabadeeyo qabaa'ilka gacanka hadalka uu ka dhexeeyo. Iyaba waa nasiib darro noo hartay una hartay shacbiga Soomaaliyeed in 2023-ka ay isdilaan dad wada dhashay. Waxa la isku hayaa wax buuran ma ahan. Horaan anigu uga mid ahaa dadkii ka qayb galay nabadeynta dagaaladii kuwan ka horreeyey ee dhex maray qabaa'ilkaas markii aan Muqdisho joogay sanadkii hore, sanadkan aan iraahdo. Waanan ka xumahay. Dowladdu, sida aad ka warqabtaan, hadda ka horna ciidamay u dirtay, haddana ciidamaa ka baxay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama faa'iidaysanin taageeradii uu ka helay shacbiga Soomaaliyeed. Koox yar oo xanuun qabiil la yidhaahdo uu hayay, doonistooduna ay ahayd inay fashiliyaan, ayaa dhinacyada uga jiray. Dadka ammaanta ay u jeediyaan lacagaa lagu bixin jiray. Dad badan oo guryahoodu ay ku dumeen oo Yurub ka tegay baan ku magacaabi karaa. Ma raba caawa inaan sheego. Waraysigan waraysiga ku xiga waxaan ku sheegi doonaa dad badan oo baraha bulshada wax ku qora oo guryahoodii ku waayay, dad hoteella laga bixiyo, mushahar loo qoro, Fiisooyin dadka dhoof doonka ah ee ka yimaada gobollada qaar oo aan heli karin deegaanadooda, aan ka heli karin safarro ay ku yimaadaan dalkan Turkiga iyo adduunka intiisa kale, baxsadna ka ahaa deegaanada ay degan yihiin, ayaa la shaqaaleeyey oo lacaga lagu bixiyey dhammaan loo tiriyo oo uusan lahayn.
Su-aasheeda ugu dambeyso, sideed u aragtaa aqoonsiga dowladdu ay siisay Khaatumo State, iyadoo arrintaasi ay carab badan ku keentay Somaliland?
Waa ka xumahay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dadku taariikhda ma akhriyaan. Wixii ka dhacay waxaa mas-uul ka ahaa hogaamiyeyaashooda, iyagoo nabadgelyo haysta kana tirsan maamulka Puntland ayay ciidamada Somaliland ee gurmadka u yimid dibudhiskii dowladnimada Soomaaliya ee 4500 ahaa oo aan la shaqaynayay dowladdii xilligaas jirtay ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ay ka soo baxeen deegaanadii ay isku hortaagnaayeen, ayay Somaliland soo geliyeen deegaanada maanta dagaalka uu ka dhacay. Dhowr iyo toban sannadood rabitaankoodii markii ay waayeenna, waxaa timid iyo culays fara badan oo kaga yimid maamulkaas Somaliland in lagu dagaalamo magaalada Laascaanood, in lagu dagaalamo Gooja Cadde, in lagu dagaalamo magaalooyin kale. Somaliland adduunka waa ku guuldaraysatay inay ka gaddo nabadgelyo darro ama xasiloomo darro ayaa ka jirta koonfurta Soomaaliya. Cid aan la hadalnaa ma jirto. 33 sannadood kadib dadkeedu waxay ku qasban yihiin inay la hadlaan madaxda Soomaalida ee magaalada Muqdisho joogta, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka laguma haysan karo xoog, laguma haysan karo dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee qaybta ay ka ahaayeen burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii la ridaayey. Kuma haysan karaan dadka, kuma sii haysan karaan iyagoo dadka u sheega dadku lama tirinin weli.
Su-aasheedu waxay ahayd dowladdu marka
Anigu dadka la qaldi karo kuma jiro, lamana tirinin dadka Soomaalida deegaanada ay ka soo jeedaan. 500,000 ayaa nala ka dilay. Hadda inta nool baaban 500,000 dhammayn. Haddii la tiriyo maanta dadka jooga magaalada Hargeysa waxay u badan yihiin Oromada ka timid Etoobiya iyo Soomaali kale. Dadka lama khaldi karo, looma sheegi karo waxaan jirin. Maanta oo aan joogno 2023, haddii la tiriyo dadka sheegashada qaba dhalashadooda xitaa ma dhama tiradaas.
Anagu ma garan karno tirada dadkaasi inta ay la eg tahay, laakiin sida ayagu ay sheegtaan Somaliland markaad fiiriso waxay kaga duwan tahay koonfurta Soomaaliya. 30 iyo dhowr sano waxay ahayd amni, waxay haysay nabadgelyo. Soomaalida koonfurtana marxaladihii ay soo martay waad ka warqabtay. Su-aashayda ugu dambaysa marka waxay tahay,
Waxaad ilowsan tahay shidada weli sii soconaysa ee ka jirta koonfurta Soomaaliya inay iyagu qayb ka ahaayeen, lacaga ku bixinayeen sidii amni darro iyo xasilooni darro looga abuuri lahaa koonfurta Soomaaliya, si adduunka ay ugu qanciyaan dad ay la hadlaan iyo nabadgelyo inaanay ka jirin koonfurta Soomaaliya iyo Soomaali kale.